Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jiray dhaxalkiisiiba fasalkii fi liqtisaar. Waxaanu sheekuna yidhi gaabinta masaa-isha dhaxalku waa laba nowco. Axaduhaa bayna sihaami faturadu lfariida liwafqiha baa loo celin. Taa waynu ka soo baxnay. Athaani ka labaadna bayna ru'uusi, waa ru'uusa iyo madaxyada dhexdooda ayaa markaa iyadana la eegaya, lagu la ikhtisaarinayaa. Athaani kale yuctabaru waxaa loo ictibaarinayaa bayna ru'uusi, madaxyada iyo dadkan wax qaadanaya. Waxaana lagu eegayaa uun afartii nisbo, saddex baa lagu eegayaa: mumaathala, mudaakhala, muwaafaqa, saddexaasaa lagu eegayaa. Mubaayano lagu eegi maayo, waayo mubaayanada ikhtisaar ma jiro e iyagu waa isku dhufasho, iyagoo dhamaystiran baa la isku dhuftaa, laakiin kuwa la ikhtisaarinayaa waa kuwan. Haddee wuxu uhi fain kaana baynahumaa mumaathala, hadday ru'uusa mumaathala u dhaxayso waa afar iyo afar iyo afar oo kale, uqtusira calaa axadihaa, midkeed baa lagu gaabsadaa. Ow mudaakhala, mudaakhala ka dhaxaysa waa saddex iyo lix iyo 12, fa calaa akharihimaa, kooda badanunbaa lagu gaabsaa la qaataa oo bimacnaa jusaami laga dhigtaa. Ow baynahaa muwaafaqa, hadday muwaafaqa ka dhaxaysana fa cala alwafqi, xaasilka ka yimi wafqiga darbintiisa ee mid wafqigiisa kii kale lagu dhuftay ayaa yuqtasaru lagu gaabsadaa. Halkaa xaashiyadu intaba way inoo miithaalinaysaa saddexdaba, bal aan miithaalada aynu soo qaadan. Wuxuu uhi ru'uusta haddii ay ka dhaxayso mumaathala ka arbaca wa arbaca wa arbaca, waa saddex fariiqoy ka jabtay oo markii tallaabadii hore la soo laga soo gudbay, markii dambe ayaga ru'uusta laysu egayay wada tamaasulay, midkoodunbaa lagu gaabsanayaa. Wuxuu yidhi suuratu dalika arbacu jadaatin wa hamaaniyatu ikhwati lum wa arbacatu acmaam. Waxa weeye afar ayeeyo, mayd baa mid ka afar ayeeyo. Mararka qaarkood baa markay masaa'ilkan ka hadlayaan sida shanshuuriyada oo kale iyo sharxu tartiibka iyo ayaa waxaan laba heli karayn bay haddana miithaaliyaan. Arbacuuna jadda bay mararka qaarkood ku odhay, 40 ayeeyo, 40 ayeeyo xaggee laguma arkaya? Xisaabtu bay ku toosinayaan. Iminka afar ayeeyo inaan laba arkin waa wax dhici karta, laakiin xisaabtu bay ku toosinayaan. Afar ayeeyo, sideed walaaloo xagga hooyo, afar adeer. Fa asluhaa sita, asalkeedu waa lix. Liljadaati waaxidun, ayeeyooyinku hal bay leeyihiin. Calaa arbaca laa yanqasim wa yubaayin. Afar iyo hal ismaqayso waa mubaayin, afartoodii halkaa ku daa. Fatuxfadu ru'uusu arbaca, halkaasaa lagu hayn. Walilikhwati ithnaani calaa hamaaniya, walaalihii waa laba, sideed ayay u yaallaan, laa yanqasimaani. Wayuwaafiqu cadaduhum binnisbi, cadadkoodu nis ayuu ku waafaqayaa, ilan waa laba iyo sideede. Faturadu cadu ilaa nisbi arbaca, niskooda afara baa loo celinayaa. Wayafdul lilacmaami halaathatu calaa arbaca, adeeradiina waxa u soo hadhay saddex, iyaguna waa afar, laa tanqasim wa tubaayin fatuxfadu cadadhum arbaca. Saddex arbacaad baa markaa meeshii isugu yimi. Uma tudrabu arbaca fii aslihaa sita tablugu 24 wa minhaa tasixu. Saddex qole ayay ka jabtay.
Laba way tabaayuneen ruusiya waxay haysteen, labana midna wafqigii baa loo celiyey. Ayagii markii laysu eegayna mumaathala ayaa noqoto, mid baa lagu kaafdoomay markaa. Fain kaana bayna mumaahalatu ka arbacati wa arbacati iqtusira calaa axadiha. Wuxuu ku yidhi ow mudaakhala, mudaakhala ayaa markaa meesha timi ka arbacatin wa sittatin wa casharatin. Wa suuratuhana waxaa buu uhi arbacu jadaatin wa 12 akhan lium wa casharata acmaam. Wuxuu uhi waa afar ayeeyo, mayd baan idi afar ayeeyo, 12 walaaloo xagga hooye ah, 10 adeer. Asluhaa sita, asalkeedu waa lix. Liljadaati waaxidun calaa arbaca, halba iyo afar bays yaallo waa mubaayino, fa yabqa cadaduma arbaca, afarta halkaa ku hayso. Waliliqwati lum ihnaani, walaaliya xagga hooye laba calaa 12 waa 12, yuwaafiqu cadadahum binisfi faturajicu lisita, kaana lix baad u celin. Walilacmaami halaatha, adeeradiina saddex ba odhay calaa 10 mubaayana, fayabqa cadaduhum 10kii baa markaa meesha oolaya. Wa bayna alarbacati wasita, arbacadii iyo sitadii u kaalay, muwaafaqatun binisbaa ka dhaxaysa, fatadribu nisfa alarbaca fi sita baad ku dhufan, aw bilcagsi biithna cashara, 12 bay imanaysaa. 12-kaa adoo haysa, wa bayna alithna cashara waalcashara, 12-kaa halkaa wafqigaa kaaga soo baxay markaad ku dhufatay iyo casharina muwaafaqatun binisbi ayaa iyagana ka dhaxaysa, fatadribu nisba axadimaa fii kaamil aakhiri aakhari baad ku dhufanaysaa, tabluqu 60, 60 bay gaadhaysaa. Wahiya jusu sahmi, 60-kaasaa markaa sahmigii noqonaya. Yudrabu fii asli lmas'ala oo sita ah, tabluqu 660, 660 bay noqonaysaa. Wa minhaa tasixu, qofkii markaa waxtii hore kulahaana 60-kaas waad ku dhufanaysaa, jusahmi noqonaya. Markaasina waa markii mudaakhalada oo waa markii mudaakhalada, fa calaa akharimaa kooda badan ayuunbaa markaa lagu kaafdoomayaa buuli. Markii muwaafaqada ow ka halaahatin wa sittati wa 12 facalaa akharihimaa, taa waynu soo maray. Ow kaana mudaakhalada ka arbacati wa sittati wa casharatin, kaana isagana waynu mithaalinoo facala alwafqi xaasilee ka yimi min darbi alwafqi oo 60-ka ah ayaa markaa isagana lagu gaabsanayaa. Waxaa kaluu ina yidhi falow tawaafaqa cadadaani, waa masale iyadu iska guutaniya, hadday laba tiro iska waafaqaan juz, duriba dalika aljuzu min axadihimaa, jusgaa oo midkood ka haday baa fil aakhari ka kale lagu dhufanayaa. Waa masale caama taasina, oo masalan 4 iyo 6 oo kale markaynu iminka xagga muwaafaqada ka eegayno, xagga muwaafaqada markaynu ka eegno muwaafaqa binisbaa lagu odhanayaa. Markaa mid niskii ayaad qaadi oo kalaad ku dhufan, kolba kii aad niskiisa qaado, iminka 6 iyo 8 haddaad 4 qaaddood 6 ku dhufatay, haddaad 3 qaaddo aad markaa ku dhufato waa isla midoo taana wax weyni kuma sii jiraan. Falow tawaafaqa cadadaani fii juzin duriba dalika aljuzu ayaa waxaa lagu dhufanayaa oo min axadi baa ka aday fil aakhari ka kale. Ka soo gudub taana, masaladii weliguna aanu fahmaynin baa timi. Faslun fi lmunaasakha, munaasakhadii ayuu u fasal yahay. Hiya an laa tuqsama tarika, waa inaan la qaybinin, an laa tuqsama tarika waa inaan la qaybinin xataa yamuuta ilaa uu dhinto bacdulwarahati, warahadii dadkii dhexlaya barhkood. Fa tusaxaxu waa la tasiixinayaa fariidatu kulli meyitin, meyd kasta fariidadiisii iyo masaladiisii waa la tasiixinayaa. Uma yudrabu bacduhaabaa fii bacdin lagu dhufanaya bacda aliqtisaari saabiqi, iqtisaarkii iyo gaabintii inoo soo hormartay intii la ictibaariyey dabadii. Famaa balaga wuxuu gaadhay saxad minhu ay ka ansaxaysaa. Sheekhu masaladan iyada wuu inoo koobay, miithaal yar oo sahlanna shaarixa ayaa inoo sameeyey. Markay kaa fahantaan markaa masaa'ilkiisa kale ee dee markay laba maydnaa saddex dhintaan iyo afar dhintaan waad ka sii raacanaysaa oo halkaasumaad uga sii qiyaasanaysaa. Masaladu hortu waa munaasakha, waa mufaacala min annaskhi.
Naskhina waxaa la yidhahdaa tiridda waa la yidhaahdaa, doorinta waa la yidhaahdaa, guurinta waa la yidhaahdaa. Oo waxaa la tirayaa ama la doorinayaa masaladii hore wixii ay ka ansaxday baa mowdka meydkan labaad dhimashadiisa ayaa dee lagu tiraya ama lagu doorinayaa, ama maalkiibaa dee waaris iyo dhaxle ka guurayo mid kale u soo guurayo, saasaa markaa loogu magacaabay. Isagaana sheekhu inoo caddeeyo, wuxuu yidhi hiya munaasakhadu an laa tuqsamu tarika, tarikadii hantidii meydkaasi uu ka tegay waa inaan la qaybinin xataa yamuuta bacdu alwaratha, ilaa warahada iyo dadkii dhaxalkiina qaarkood dhintaan. Aabbihii baa dhintay, lama qaybinin ilaa carruurtiisii mid iyo laba iyo sii dhintaan. Hooyaa dhimatay, lama qaybinin ilaa carruurteedii qaar ka mida ay dhintaan. Qofkana ciddii ka dhaxal horeysaa dhaxalkiisa ma soo gashay, laakiin markuu dhintay ciddii ka dhimasho dambaysay oo dhammi dhaxalka way soo gelaysaa. Haddaba markay sidaa tahay, wuxuu ihi fatusaxaxu fariidatu kulli meyitin, meyd kasta faralkiisa fariidadiisa iyo masaladiisa si caadiya loo dhisayaa. Markaad odaygoo aabbahoo kale aada dhisto ayaad haddana inanka tiisiina haddana dhisaysaa. Mararka qaarkood dee waxay noqotaan kuwii hore oo sidii hore u dhaxlaya, mararka qaarkoodna waa kuwii hore way kala gedismaan, mararka qaarkoodna dad kaleoo ka ajnabiya baa dhaxla. Kutub alfaraa'id baa ayaa dhigayo ay kasii eegi doontaa. Markaa wuxuu uhi uma marka mayd walba masaladiisi gaar loo dhiso, uma yudrabu, waa lagu dhufanayaa. Dee waa hadday darab u baahatay iyo tasxiix. Hadday sihaamtu masalada meydku masaladii hore ku lahaa masaladiisa u qeybsanto, darbi looma baahdo. Ee waa marka ay masale sihaamtii masalada hore ka qaatay masaladiisa u qeybsami waayaan ayaa darabku yimaadaa iyo garaaciddu. Bacdahaa barhkeed fariidada, macnaha jinsigeedii baa loo jeedaa. Bacdahaa waxaad moodaa bacdahaa bacdin in waxaad moodaysaa waxaan la isku garaacaya inuu yahay fariidada keliya. Fariidada keliya waxaa la isku dhufanayaana maaha, waa meydku sihaamtii uu ka helay masaladii hore iyo masaladiisana laysu eegaya. Hadduu tabaayun ka dhexeeyana laysku dhufanaya, haddii kalena inta wafqiga loo celiya wafqiga lagu dhufanaya. Marka halkaa waxoogay qusuur baa ku yar jira. Fatusaxaxu fariida kulli meytin uma yudrabu bacduhaa, barhkeed ayaa fii bacdin lagu dhufanaya bacda alictibaari alikhtisaar asaabiq, ikhtisaarkii iyo gaabintii horeynu soo marnay intii la ictibaariyey dabadii. Dee kaynu soo marrayna waxaa ikhtisaar bayna sihaami bacdahaa maca albacd ama ru'uus bacdahaa maca albacd loo gaabinayo. Ikhtisaarka halkan loo jeedaana waxa weeye ikhtisaar labadoodiiba hal mar la wada samaynayo. Markaa haddaba marka ay sidaa tahay, masalada meydka horead asal masalada munaasakhada horta uga dhigaysaa. Kadib waxaad qaadanaysaa meydkan labaad nasiibkiisa ayaad qaadanaysaa, masaladiisii baad u qaybinaysaa. Hadday sihaamdiisii masaladiisa u qaybsato wax dambe uma baahnid. Oo hal mithaal ayuu inoo samaynayaa sheekhuyo, wuxuuna yidhi falow maatad imra'atun can zawjin wa ibnin, haweeney baa ka dhimatay ninkeedii iyo inankeedii. Uma maata alibnu can halaathati baniin, inankii baa saddex wiilista ka sii dhintay. Fa ina aluulaa min arbaca, hooy waxaana manay dhalina cid kalaa dhashay, ilaa hadday iyadu dhashay iyadii baa dhaxalkii labaad kusoo noqonaysa, manay dhalina iyadu. Faluulaa min arbaca, masalada hore waa afar oo waxay qaadanaysaa dee zawjku wuxuu qaadanayaa hal. Hal markuu qaatay inankiina saddexba usoo hadhaya. Masaladiisa markaad dhisteed eegtana dee saddex wiil buu ka tago, cadad ru'uusa waa saddex. Markaa masaladii hore wuxuu ka qaatay ila markaad afar ku dhishay oo zawjkii hal rubuc qaatay, saddexba usoo hadhay.
Isagiina wuxuu ka tegey saddex inan, masaladiisoo saddex bay ku dhismaysaa. Markaa waxba uma baahnidee saddexdii inta afartii ku dhismuu zawjkiina halkiisii qaadanaya, saddexdan inanna hal halkaasumay qaadanayaan, waxba kale uma baahnid. Taasi waa mid. Wa ilaa falcamalu kama fi inkisaari sihaami calaa simin waaxidin. Haddii ay markaa u qeybsami weydana, waa sidii markay sihaamtu sahmi qolo qura ka jabto sidii la odhan jiray oo kale ayuunbaa la odhanayaa, oo dee in laysku darbiyo wafqiga lagu dhufto tawaafuqa dhammaan, marka in lagu dhufto cinda tabaayuni ah. Waxaad isu egaysaa u nasiibku meydku uu ka qaatay masaladii hore iyo masaladiisa. Nasiibkuu ka qaatay masaladii sihaamu lfariiq, sahmiyaashii ay kooxdu qaadanayeen oo kalea laga dhigaya, masaladiisana fariiq iyo kooxdii wax qaadanaysa oo kale ayaa laga dhigaya. Haddii nasiibkiisa iyo masaladiisa muwaafaqa ay ka dhaxayso, wafqiga masaladiisa ayaa tii hore lagu dhufanaya. Hadday mubaayara ka dhaxaysana, dhammaanteed baa lagu wada dhufanaya. Markaa laba miyo saddex mithaal buu markaa inoo samaynayaa shaarixu. Mid waa kaa hore ee marka ay zawj iyo ibni aynu masalo afar, zawju hal buu qaadanayaa, saddex baa inankii usoo hadhaysaa. Inankiiba iyadoon la qaybinintii hore ayuu saddex inan ka dhintay. Masaladaba intaad afar ka dhigto ayuunbuu markaa zawjku hal qaadanayaa, saddexdii ibnigu lahaana saddexdiisa inan baa kala qaadanayaa. Taasi waa mid. Waayo hadduu inankii walow maata ibnu can khamsati baniin, wuxuu ka dhintay shan wiil ayuu ka dhintay. Masaladii wuxuu ka qaatay markii hore dee saddex buu ka qaatay inanku, ila zawjiyabaa saddex buu ka qaatay. Masaladiisana waxay ka dhismaysaa shan oo dee shan wiil buu ka tego, waa cadruus. Markaad isu eegto saddex iyo shanna tabaayun baa ka dhexeeya. Mas'aladiisaad markaa tii hore ayaad ku dhufanaysaa, masaladiisoo shana ayaa tii hore afar ku dhufanaysaa, 20 bay noqonaysaa. Marka waxay haddana ku odhanayaan qofka tii hore wax ku lahaa jusu sahmigaa loogu dhuftaa, qofka dadambe wax kulana nasiibkan muwaridkiisa ayuunbaa loogu dhuftaa. Oo masalan zawjku tii hore wuxuu ku lahaa hal, dee shan unbaad ugu dhufanaysaa. Qoladan ibniganna wuxuu ku lahaa tii hore, inamadana markaa dee saddex ba ayuu ku lahaayo, tanunbaad markaa ku dhufan shanoo waa 15, shantii baa markaa min saddex ayay u qaadanayaan. Taasina waa mid, waa markay tabaayunaan masaladiisa iyo sihaamtu masaladii hore ka qaatay. Walow maata ibnu can sittati baniin, halka imika shan ka dhintay hadday lix ahaan lahaayeen, fa sihaamu min aluulaa tuwaafiqu masalatahu, sihaamta uu ka qaatay masaladii hore saddexa iyo iyagoo markaa masaladan dambe oo lixa, fa masalatuhu min cadad ruusi sita wahiya tuwaafiqu sihaamahu halaatha bihuluth, fayudrabu huluثha wahuwa ihnaani baa fii arbaca lagu dhufanaya bihamaaniya, sideed ayay markaa noqonaysaa. Zawjkii dee laba un markaa haddii hore mid ka qaatee laba un ugu dhufo, inamaduna ayagana hal hal ayay markaas yeelanayaanoo zawjku tii hore mid buu ka lahaayo dee laba ayaa lagu dhufanayaayo waa laba, lix ayaa markaa usoo hadhaysa inamadiina, lixdiina way u qeybsamaysaa. Taasina waa iska sidaasoo shaarixa ayaa mithaalka yaree fiican inoogu sameeyey. Hiya an laa tuqsamu tarikatu xataa yamuuta bacdu lwaratha fatusaxaxu fariidatu kullin mayitin ayaa la tasixin, uma yudrabu bacduhaa fii bacdin lagu dhufan bacda alictibaari liikhtisaari asaabiq intii la ictibaariyey dabadii, famaa balaqa saxad minhu waxay gaadho ayay ka ansaxaysaa. Fii bayaani lmusharakati waxa u baabiyey masalada musharakada la yidhaahdo. Musharaka waa tii la wadaajiyey. Almusharak fiiha min baabi alxadfi walisaal bay yidhaahdeenoo waxaa la wadaajinayaa akh shaqiiqah iyo ikhwa liun baa la wadaajinayaa. Mushtaraka tii la wadaagayeyna waa la yidhahdaa.
Musharikana waa la yidhaahdaa. Masaladani casabadii ayay xidhiir la yar leedahay. Arkaanta masalada musharakada la yidhaahdaa, haweeney baa dhimato, waxay ka tagtay ninkeedii iyo qof sudus leh oo ama hooye ama ayey ah, iyo cid sulus leh oo awlaadul um walaalo hooye ah, iyo hal shaqiiq, hal shaqiiq oo kale. Arkaanta masaladu waa intaa. Markaa wuxuu sheekhu yidhi masalada isagoo ka hadlaya: hiya zawjun, waa nin, wa ummun iyo hooyo, wa waladaaha hooyada labadeedii walad, ikhwa akhawaani lium, waa laba walaalo xagga waladaaha, waa laba ay hooya, macnaha waa laba walaalo xagga hooyowna, iyo wa akhun liabaweyn, walaal xagga hooye xagga aabba'a. Wuxuu uhi lizawji annisfu, zawjkii nis buu leeyahay, walilummi assudus, hooyaduna sudus bay leedahay, waliwaladihi lum, labadan waladulumi xagga hooyana athuluth bay leeyihiin. Yushaarikumaa fiihi, waxaa la wadaagaya alakhu liabaweyn baa la wadaagaya. Fain kaana alakhu liabin saqata, hadduu walaalkaasi xagga aabbahan lagu dhici lahaa. Masaladu hortu lix bay ka dhismaysaa. Zawjku waxa uu leeyahay saddex, hooyaduna waxay leedahay mid, waa afar. Walaalahana xagga hooyana waxay leeyahay thuluth oo laba ah. Soo masaladii may dhammaanin. Asalka caasib marka laga hadlayana axkaamtiisa waxaa ka mid ah caasibun binafsihi, isagu wixii soo hadha ayuu qaata. Hadduu keliyoobo maalka u wada qaataa, haddii aanu keliyoobin duu faral jirana duu faral wixii u soo ka soo hadha ayuu qaataa, haddaanay waxba ka soo hadhinna ugu dhacaa. Asalku waxay ahayd dee akhan shaqiiq ahay waxba uma soo hadhay oo dadkii faralyaalkaabaa masaladii dhammaysaye. Ilaa alxiqu lfaraa'ida, xadiidkii saxiixa wuxuu ahaa alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar. Dee waxba ma soo hadhin, markaa inuu dee waddada iska cabaabay ahayd. Masaladani waxay dhacday xilligii Cumar bin Khadaab. Markaasaa waxaa la yidhi sanad baa masalada kor markaasuu walaalkii shaqiiqa yidhi adu waxba ma lihid. Sanadkii labaad ayay qolo kale, iyagoo masaladaa hore la maqlay, ayay tii oo masaladan oo kale ay timi, zawj iyo hooyo iyo laba walaaloo xagga hooyaa iyo mid xagga hooya xagga aabbaa. Sidii buu doonay dabeetana inuu masaladii ku xukmiyo. Dabeetana kii akhii shaqiiq ahaabaa wuxuu yidhi: hab ana abaana kaana ximaara, bal aabbo waxa dameerba ka soo qaad, aabbo dameerba ka soo qaad, alasnaa min ummin waaxidin. Labadani maxay ku dhaxlayaan meydkan? Hooyay wadaagaan soo maaha? Hooyaa wada dhashay, dee anigaba hooyadii waan la wadaagaa. Hadduu aabbahan ii dhibayaan, aabbahan dameerba ka soo qaad, aw xajaran mulqan fi lyam, ama dhagax badda lagu tuurayba ka soo qaad, mi alasnaa min ummin waaxidin, hooyadani miyaanayna wada dhalin? Meel alla meeluu ka maraa buu waayeyo. Markaa wuxu uhi haddaba waayo wadaaga, waar bal wadaqaata thuluthka un, haddaba wadaqaata, waar wax ka siiya, dee waa meel adag buu cuskaday. Markaa masalada xajariye iyo yamiye iyo ximaariyaba waa la yidhaahdaa. Qoladii horaa timi ee sanadkii horeba qadiyo sida dee annagana haddaba waa qoladii dambe wax siiya, dee annagana masaladeedii ku noqo. Markaasuu yihi dalika calaa maa qadayna wahadiya calaa maa naqdi. Taasi waa waxaan ku xukunay, tana waxaan maanta ku xukumayna. Waa qaacidada ayaa ka soo baxda marka halkaa la yidhahdo alijtihaadu laa yuqadu bilijtihaad, ijtihaad ijtihaad laguma gudiyo. Taa waanu ku ijtihaadnay, sidaasaa ijtihaadkii markiina gaadhsiiyey. Haddana waanu ijtihaadnay, tanuuna gaadhsiiyey. Ijtihaad ijtihaad lagu burin maayo. Markaa waa halkay masaladaas cuskan tahay. Dabeetana marka ay masaladu sidaa tahay ee laba la wadaajiyo saddex, waa masaa'ilkii tasxiixa u baahnaaye, dee laba iyo saddex uma qeybsanto, fariiq mubaayana ayaa markaa ka dhaxaysaa. Dee cadad ru'uustoodoo saddexa ayaad aslu masaliyo lixa ku dhufanaysaa, 18 bay noqonaysaa. Zawjkii lix buu sagaal buu leeyahy, hooyaduna saddex bay leedahay, walaalahana mid waliba laba ayuu yeelanayaa. Masalada mushtarakada la yidhaahdaana waa taa. Wuxu uhi hiya zawjun, waa ni haweeney baa xigtay ninkeedii, Wa ummin iyo hooyo, wa waladaaha iyo labadeedii ilmood oo ay qaar ay xagga hooye ka walaalayihiin oo ninka dhintay ay xagga hooye ka walaalayihiin. Wa akhun liabaweyni iyo walaalay aabbana la wadaaga, hooyana la wadaaga. Lisawji anisfu ayaa u sugnaaday. Walilummi assudus, hooyadana sudus baa u sugnaaday. Waliwaladi lumna athuluth baa u sugnaaday. Yushaarikumaa fiihi, waxaa la wadaagaya thuludka alakhu liabaweyni, walaalka xagga hooye xagga aaba ayaa la wadaagaya. Fain kaana alakhu liabin, walaalkaasi hadduu xagga aabba yahay, saqada waa dhacayaa. Limaada? Liannahu isagu dee hooye lama wadaago. Hooyada ay nimankani ku dhaxlayaanay meesha kedaygu la wadaagna, aabbo qurun bay la wadaagaan. Markaa casaba ayay ahaydoo markaa aabbihiina dee sidaasaa markaas aanu markaas waxba markaa aanu ugu soo jiidaynin. Marka waa masaa-isha yacni laqabka gaara leh. Markaa masalada mushtarakadu waa masalada markaa laqabyada gaarkaa leh oo mushtaraka ayaa markaas lagaa suuradeeduna waa taa. Faslu fi miiraasi iljaddi halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.